Bismillaahi raxmaani raxiim. Qofkii arkaa fideogana sheergareeyo. Madaxweynaha waxaan doonayaa inaan dhowr qodob aan ku soo kordhiyo. Runtii dalkeennu xaalad adag buu galay, xaalad bil'aadanimo, xaalad siyaasadeed iyo xaalad amniintaaba uu galay. Maanta Somaliland xaalad aad u adag bay ku jirtaa. Dadkeenna hore waxa u halakeeyey oo runtii dhibaato laxaadle kaga tegey tahriib iyo qaad oo naf iyo maalba saameeyey. Haddana waxa iskaba raaciyey oo intii dambena ku daray waa abaaro iyo sixir barar. Waxaynu ognahay in amnigii faraha ka baxay oo shilalkii baabuurtu bateen, carruurtii la xadayo, sixir bararku u dheer yahay. Iyadoo arrimahaasoo dhani jiraan baa haddana waxaa inaga nagu dhex jira dad inagu cadowa oo aan jeclayn jiritaankeenna iyo horumarkeenna, oo warxumo tashiil ah, oo wax walow wanaaga oo imaada kala kicinaya, khilaaf iyo isqabqabsi iyo kalsooni darro iyo muran siyaasadeed dhexdeenna ka abuuraya. Haddaba madaxweynaha waxaan kula talinayaa kow, saddexdan qodob inuu wax ka qabto. Qodobka koowaad, saxaafadda madaxa bannaan oo ansixii saxaafaddu lahayd iyo xuduudkii saxaafadda ka gudubtay, oo ku hadlaysa afkii qabiilka, afkii cadowga iyo af dana shakhsiyoo gaara ku hadlaysa. Saxaafadda madaxa bannaan haddaan qaranka laga xorayna waxa la wax suurtogelayaa ma jiro. Iyaga ayaa u kala dab qaada shacabka iyo xukuumadda, iyagoo shacabkana ka xukuumaddana ka dhigaya dad cadowga oo khaayimiina oo dadkoodii dhacaya, shacabkana ka dhigaya dad la dhacay. Iyaga ayaa u kala dab qaada. Saxaafadda madaxa bannaan baa u kala dab qaada xusbiyada oo isku mashquulisay shacabkii iyo xusbiyadii iyo xukuumaddii. Saxaafadda madaxa bannaan heer waxay gaadhaa waxay doonaan soo qoraan, heer ay yidhaahdaan madaxweynihii madaxaa laga galay, yacnii wax lagu daweeyaa la waayey, heer ay waxay doonaan aflagaado, cay, warar aan saliya raad lahayn. Saxaafadda madaxa bannaan mar wal oo mashaariic caalamiya amba wax dalkeenna iyo dadkeenna faa'iida u ah ay imaadaan, waxay galaan dagaal af iyo qalina, waxay soo urursadaan dadka cadowga ku ah Somaliland ee horumarkeenna iyo jiritaankeenna aan jeclayn, dooday u qabtaan, waxay khalkhal iyo khilaaf iyo rajo xumo iyo kalsooni darro ku abuuraan shacabka, iyagoo iskaga dhigaya nasteex, shacabkana ka dhigaya, xukuumaddana ka dhigaya dad tuuga oo khaayin waddana. Sidaa darteed saxaafadda madaxa bannaan waxay noqotay saxaafad cadowa oo laynoo soo adeegsado. Waxaa maanta Somaliland gudaheega ka dhacayana waxa kow ka ah saxaafadda madaxa bannaan. Waxa khilaafka abuuraa waa saxaafadda madaxa bannaan. Waxa shacabka iyo xukuumadda iyo ciidanka mar walba iska horkeena waa saxaafadda madaxa bannaan. Waxa mashaariicda caalamiga ah ee dowladdu waddo iyo wax waloo horumaroo dowladdu soo kordhiso maar ka dhigay, hadday dahab ahayd maar ka dhigaya, waa saxaafadda madaxa bannaan. Markaa qodobka koowaad, madaxweynaha haddii uu doonayo dalkan iyo dadkan inay horumar gaadhaan oo dalkani dal jiro caalamka ka mida noqdo, inuu saxaafadda madaxa bannaan dalka ka qabto. Haddaanu saxaafaddaa ka qabanna, wax alla waxuu hagaagaya oo inoo suurtogelaya haba yaraatee ma jirto. Qodobka labaad, dhulka. Maanta dowlad caalamka lama arag xukuumad aan dhulkeeda gacanta ku hayn. Maanta dhulku wuxuu ku jiraa gacantii qabiilka, reer waliba meel buu ootay. Taasina waxay keenaysaa khilaafka maanta taagan. Xukuumaddu haddii aanay dhulka la wareeginna, wax alla waxuu hagaagayaa ma jiro. Waxay noqonaysaa uun sida maantaba dee loo dhigo ee saxaafaddu ay uga faa'iidaysato, cadowga dibadduna ay uga faa'iidaystaan, in la xukuumaddiina laga dhigo uun qabiil ree hebel, dadkii dhulka lahaana laga dhigo ree hebel, dabeedna ay noqoto un wixii mashaariica amba horumaree la qabanayay ree hebel baa ree hebel ku soo duulaya oo dhulkoodii qaadanaya. Waana cawaaqib xumada iyo cidhib xumada maantayna haysata ee khilaafka iyo mataqaanaa siyaasad xumada ka abuuraysa dalkeena. Kow, in xukuumaddu ay dhulka la wareegto oo ay gacanta ku qabato. Laba, inay saxaafadda madaxa bannaan dalka ka xorayso oo ay ka qabato inamada yaryar ee dhandhama raaca ee basaasiinta ee afka qabiilka ku hadlaya, ee afka cadowga ku hadlaya. Saddex, inay dowladdu amaawiirteeda fuliso. Xukuumad aan amaawiirteeda fulin karayn caalamka dee xukuumad maaha. Xeer bay soo saarayaan, sheekh baa ka hadlaya. Xeer bay soo saarayaan, qabiil baa ka hadlaya. Xeer bay soo saarayaan, suldaan baa ka hadlaya. Waxa ayaan darro ah in amaawiirta iyo wixii dalkan iyo dadkan u dan ahaa ay ka tala bixiyaan cid kasta ay ka hadasho oo.
Oo xukuumaddii noqotay ninbuu ka boqoli u talisay. Maanta xukuumaddeenu waxa weeye waa ninbuu ka boqoli u talisay. Islaanta tamaandhada iibisaa ka doodaysa, sheekhii baa ka doodaya, shariifkii baa ka doodaya, waxaa ka doodaya suldaankii, qabiil baa ka doodaya. Ayaan darradayna haysatay ka mid tahay. Marka xukuumaddu inay sharciga ay ku dhaqanto, in sharcigu sarreeyo, inay amaawiirteeda fuliso, oo sidaa Jabuuti iyo Itoobiya iyo Soomaaliyadaa taagta daran leh. Waad aragtay Soomaaliyadaa taagta daran leh een dawlad lahayn ee shisheeyuhu u taliyo, wax faragashanaya oo amaawiirteeda fulinayso ka hadli karaa ma jiro. Cirka iyo dhulkay ka qarayaan. Turkigaa maalgashaday, dekedoodii Turkigaa haysta, waddooyinka Turkigaa u sameeyey, Imaaraadka mashaariic fara badan oo caafimaad leh oo waxbarasho leh oo ma taqaannaa wax walba leh ka sameeyey. Weli cid ka hadlaysa iyo cid ku doodaysana maynaa arag. Jabuuti intaas oo dawladood baa maalgashaday oo saldhigyo militari ku leh oo dekada ka sameeyey oo ma taqaannaa wax walba u qabtay. Cid ka doodaysa cid ka hadli kartaa ma jirto. Waayo Jabuuti dhulku gacanta dawladdu ku jiraa, Soomaaliya dhulku gacanta dawladdu ku jiraa, Itoobiya dhulku gacanta dawladdu ku jiraa. Ayaan daradayna haysataa waxa weeye xukuumaddii waxay noqotay xukuumad aan fulin karin amaawiirteedii. Shacabkiina wuxuu noqday shacab dameeridhaan raacdaya oo intuu cadowgu ka faa'iidaysto kolba dhinac loo jiheeyo, xukuumaddiina cadow lagaga dhigo, shacabkiina laga dhigo wax la xadaya. Taasina waa caqabadda taagan. Horumar dalku gaadhi maayo, ictiraaf heli mayno. Waxay mar walba wiiqaysaa jiritaankeena iyo dowladnimadeena. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay dadka cadowgaynuga ah ee Somaliland diidka ah ee ka faa'iidaysanaya dimuqraadiyadda, ee ka faa'iidaysanaya ma taqaannaa saxaafadda xortaa, ee ka faa'iidaysanaya kala qobqobka iyo qabiilka, inay iyagana gacan bira ku qabato, meel ka saarto. Walaalayaal, maanta qarankeenna waxaa halkaa dhigay waxa weeye waa labada goole qaran, waa guurtida iyo baarlamaanka. Guurtidii oo noqday muddo kordhin lagu jabay oo lagu hoogay oo wax alla wax lagu soo kordhiya aanay jirin, iyo baarlamankii oo noqday maxaa ku dhahaye ku jiqsi, yacni yaan dee cidnaba faa'iidin. Xusbi hebel baa ku soo baxaya, ha baasgaraynin. Xusbi hebel baa ku soo baxaya ee kala kici, yaanu cod ku helin. Baarlamankii iyo cunfi iyo isqabqabsi iyo khilaaf dee arrinkiisii noqday oo aad makhraati ka tihiin, oo wixii dalkan iyo dadkan horumarka u ahaa mar walba ku mucaaridaya. Haamihii shidaalka waxaa ka dhacay baad ogeydeen, dekadii Berbera waxaa ka dhacay baad ogeydeen, maalgashigii saldhigga militariga waxa maanta ka taagan baad ogtihiin, iyada oo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Eritrea meel walba saldhig caalamiya militariya lagu sameeyey inay heerkaa gaadho. Waayo waxa madnuuc ka ah arrimaha militariga in saxaafad lagaga hadlo. Waxaa madnuuc ka ah arrimaha diblomaasi ee militariga in ay shacabku ka doodaan, waayo waa arrimo militari, qawaaniinta caalamka u yaalla. Maanta cid waliba waa taa ka doodaysa. Waxaad makhraati ka tihiin in wax waloo imaada ceelkii Salaxley laga qodayo wixii ka dhacay baad ogeydeen, waddadii Ceerigaabo. Haddii wax waloo horumar oo dalka u soo kordhayaba maar laga dhigo oo saxaafadduna negatifka iyo inta yaree xun ay soo qaadato, siyaasiyiintiina danahoogii gaarkaa iyo qabiiligaa ay ku dabaqaan, haddaanu ninka xildhibaankii aanu mashruuca waxba ku lahayn wuu kala kicinaya, ninka suldaankii haddaanu mashruuca waxba ku lahayn wuu kala kicinaya, ninka siyaasiga haddaanu mashruuca waxba ku lahayn wuu kala kicinaya.